Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa faa'iidadii 34aad ee kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya raximah llah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray aayad qur'aana buu ciwaan uga dhigay: wa Ayuuba id naadaa rabbah. Ayuub markii uu Rabbi u yeedhay. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Aayaddaas buu soo qaatay. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa lagu jamciyey ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuub ducadan uu Ilaahay ku baryey waxaa lagu jamciyey xaqiiqatu tawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisii oo Rabbi uu baryey, iyo idhaaru lfaqri walfaaqa ilaa Rabbi, iyo inuu muujiyey baahida uu Alla u qabo iyo tabaryaraantiisa. Annii massaniya adur inuu yidhi, dhibaatada haysata iyo baahidiisina wuu sheegtay. Waxaa kaluu xusay Allah subxaanahu wa tacaala maxabada iyo jacaylka uu u qabo, iyo inuu isku dhedhejiyo uu sheegto, iyo inuu qirto Ilaahay subxaana wa tacaala sifada raxma ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu leeyahay wa anta arxamu araaximiin. Ayib, tawasul wuxuu sameeyey uu Ilaahay subxaana wa taala ugu tawasulay, ugu dhowaaday sifaadkiisa, isaga oo dhibaatadiisa haysataana ay aad u badan tahay. Ayib, aayadda Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi cajab, arrin aad u cajab badan. Markii la helo qof dhibaataysan sida Ayuubba uu dhibaataysnaa oo uu ducadaana akhristo, waa laga faydayaa dhibkiisa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana la tajrubeeye buuri qofka yidhaahda 7 jeer akhriya aayaddan, walaa siyamaa isaga oo aqoon u leh oo garanayo ku kalsoon, Ilaahay dhibka haysta uu ka faydayaa. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. 7 jeer wuxuu yidhi qofka haddii uu akhristo dhibaata ay haysato, Ilaahay dhibka wuu ka qaadaya. Ayib, wuxuu ku lifaaqay faa'iidada mid kale oo la xiriirta oo iyaduna duca ah, oo Nabiyullaahi Yuusuf waxay ahayd, isaguna uu ku ducaystay markuu lahaa anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira. Yuusuf waa kii yidhi Ilaahay markuu jamciyey, dhibaatooyinkii badnaa ka soo saaray, aabbihii iyo walaalkii iyo walaalihiiba alla jamciyey, Ilaahay mulkiga iyo awoodda siiyey, dhibaatadii iyo ceelkii iyo wuxuu soo maray ka soo bixiyey. Markii ugu dambayn qisadii dheerayd iyo gebagebadeedii, anta waliyii fi ddunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin buuri. Marka waxaa lagu jamciyey buuri Ibnu Qayim ducadana aliqraar biltawxiidi waalistislaam, inuu qofku iqraar uu qirtay tawxiidkii Allah la qiray, istislaam iyo isdhiibidna waa la qiray, waa la isdhiibay. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, adigaa weligayga, gacantaada aan ku jiraa, kama baxsanay yaa Rabbi. Iyo inuu muujiyey idhaaru liftiqaari ilayh, baahida uu Allah u qabana wuu muujiyey, oo iyaduna uu muujiyey inuu Allah subxana wataala u baahan yahay. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, adiga ah, waa la isku bihin bihinayaa. Waxaa kale uu inuu baraa'ah muwaalaad, inuu gaaladii iyo xidhiidhkoodii iyo waxaasoo dhanna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga beri noqday. Ayib, taasoo uu ku muujinayo Ilaahay tawafanii musliman, anigoo muslim Allow i oofso oo idil. Waana gaayada waxaa la yidhahdaa qofka kasta oo muslim ah yoolka uu higsanayo inaad ku dhimato islaamnimada. Allahuma tawafanii musliman aad tirahda, Ilaahu anuu muslima iyo oofso oo adduunkan iga saar. Taana waa waxaa iyaduna sidoo kale uuse ictiraaf inuu qiray in la noqonayo iyo dalab muraafaqatu sucadaa, dadka sucadada ah oo fiican Ilaahu macooda iyeel. Wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow i waafaj, i haleeshii, i gaadhsii dadkaa wanaagsan, meel ila deji. Waa kuwii ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahayow guruubkaas meel ila deji buu yidhi. Marka taasina waa ducadii uu ku ducaysay. Labadaa duco ayuu sheekhu qaybtanna kusoo iyagana isugu keenay, labadabana ay ka muuqanayso baahida qofku qabo iyo isdhiibidda inaad isdhiibto iyo Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo tawxiidkiisa inaad ku barido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon baryaynaa annagana inuu Ilaahay gaalnimo inaga badbaadiyo, gaalnimo inuu Alle naga badbaadiyo, annaga oo muslimiin ana Alla na oofsado. Ilaahay annaga oo muslimiina inuu na oofsado. Ilaahay muslimiin annaga oo na oofsado. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyi saxbi ajmaciin.